Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ku joogtaanba. Aad iyo aad ba maad daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaa daawanaysa fiidiyogan, linkiisa ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan idiin wadaa gabadhan aad arkaysaan. Xaqiiqdii aad iyo aad baan uga xumahay 100%. Gabadhani waa gabadh dhalinyaro ah oo mustaqbal leh. Marka aad iyo aad baan uga naxay. Tusaale oo kale, waxaad kasoo qaadaa qofka adiga walaasha macaan ka soo qaad. Marka sidaa awgeed, sida aad walaasha macaan ugu danqanaysid waa inaad ayadan ugu danqataa. Horta waa midda koowaad ee macnaha dareenka koowaad ee bini'aadamtinimada ee horta aad muujinaysid.
Dhaxduu ka maqan yahay inaan dhammaystiroon buuxiyo xoogaa adaabkaa garweynaaye. Marka waa rajeynaa garkayga inuu weynaado anigoo macalhareedadii leh inaan mar kale waraysiga qaado. Baaritaan guudaa laygu sameeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, may, maasha Allah, ugxaantaadu way dhammaystiran yihiin, dumar dhammaystiranaa tahay, laakiin xoogaa hormoonka raggaa kugu badan.
Naag shuuba ah oo Liibiya lagu soo cunay baa idiin sheekaynaysaa.
Waa midda labaad ee saaxiibayaal, gabadhan anigu waa necbahay. Macnaha waxyaabaha qaar aan necbahay baa jira. Waxyaabaha qaar aan ka necbahay waxaa ka mid ah qof maaragtay dumara oo dhalinyaro ah oo mustaqbal leh in uu maaragtay aan social media ka arka calaacalkiis ama asagoo calaacalayo. Marka way calaacalaysaa. Macnaha markaan sidaa kuleeyahay kama wado macnaha Ilaahay, macnaha dee Ilaahay wixii uu ku keeno. Horta Ilaahay wuxuu kuu keeno, khayr ahaataya ama shar ahaataya, wixii Ilaahay kuu keeno horta waa inaad alxamdulilaahi rabbil caalamiin waa inaad dhahdaa, waa inaad ku sabartaa, waa in aad Ilaahay ku xamdidaa. Horta waxaad adigu tahayna waa tahay oo cid kaa bedeli karta oo aan Ilaahayga weynaa subxaana watacaala aan ahayn horta ma jirto. Wax kastana way dhacaan oo adduunka wax kasta waa ka dhacaan. Marka horta alxamdulilah, horta haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey, lixdaada lixaad Ilaahay ku dhamaystiray, dhib ma laha. Balse gabadhan horta waxay tiri macnaha dhakhtar baan tegey, waa la ibaadhay, waxay tiri hormoonska ragga ayaa igu badan bay tiri. Sidaa iyo awgeed hormoonska ragga igu badan markay macnaha sidaa ku leedahay. Sidoo kale waxaa jira hormoonska dumarka. Dumar waxaa jira uu too much ku yahay baa jira, too much. Yacni tusaale oo kale, waxaa hadda jirta dumarka laftirkooda qaar ba macaanay isdhaha, qaar ba maaragta iyaga laftirkooda xabadka isgeliya, qaar ba isdhundhunkada. Dumarka noocaasa waxaa lagu yaqaanaa hormoonska dumarka in uu too much yahay baad arkaysaa. Tusaale oo kale, rag waxyaabaha qaar uuna isdhihin dumarku isdhahaan. Hadallada qaar oo weliba de hadallada ay isdhahaan dumarka qaar, yaa dumarka dhan, dumarka qaar hadallada ay isdhahaan, hadallo u dhigma raggu iskuma dhahaan. Sidaa iyo awgeed horta waa dhici kartaa qofka bini'aadamka in macnaha cillad ay ku dhacdo. Hadallada kale ee macnaha aniga bogga i xanuujiyey ee aan aad iyo aad uga xumaaday ayaa waxa ay tahay in ay tiri macnaha waxaan doonayaa bay ku leedahay, macnaha nin guursadan doonayaa bay ku leedahay, in aan mustaqbalka la wadaago ayaan doonayaa bay ku leedahay. Sidaa awgeed haddaba raggii way iga cararayaanoo waxay ku leedahay raggii markay arkaan, mar allaaliya markay arkaan inaan gadh leeyahay, ayuu macnaha nin kasta iga cararayaayo, ma xamili kara dee naag gadh leh. Sababtoo ah naag gadh leh nin ag fadhiisan kara ama dee naag ka dhigan kara qofka gadh leh ma jiro. Oo wuxuu ka yaabayaa dee qofkan inuu macnaha nin qabo, nin macnaha u tegay ayuu isu malaynayaa. Sidaa iyo awgeed rag way ka cararayaan. Saaxiibayaal, haddaan intaa gabadha ku xiro oo halkaa intaa kaga soo gudbo, saaxiibayaal, waxaan kaloo idiin sheegayaa isbuucan hadda aynu ku jirno, caawa waa Jumca iska dhaaf, laakiin isbuucan hadda caawa dhammaanaya oo dhan waxaa la hadalhayay gabadhii aad ogeydeen Qalbi ee ka warramaysay tahriibkiiyo waxaas ka warramaysay ayaa aad iyo aad loo hadalhayay oo social media aad iyo aad looga wada hadalhayay. Haddaba gabadhaasi dadka qaar way caayeen, qaar way aflagaadeeyeen, qaar si maaragtay bini'aadamtinimada ku jiran oo munaasab ahayn bay oga falceliyeen. Qofka bini'aadamkaana in magac la yeesho way fududahay, laakiin in magaca la ilaaliyo waxay u baahan tahay khibrad, caqli badan, taxadar badan, waxyaabo badan bay u baahan tahay. Sidaa awgeed dee qofku maaragtay inuu maaragtay dumarnimo lagu cifiyo ama looga faa'iidaysto, anu waxaan arkaa waxyaaba khaldama arkaa totally-ba. Marka nin baan arkayay macnaha caayahaya oo aflagaadeynaya oo weliba si toosa u aflagaadeynaya baan arkay gabadhaas. In aad gabadh aflagaadeyso masaakiin ah oo dumar oo walaasha oo kale aad aflagaadeyso, waxaan dhihi karaa waxyaabaha ragnimada ee aan u fiicnayn weeyaan.
Sababtoo ay tahay, markaad leedahay waa naag shuba ah oo Liibiya lagu soo cunay, walaashaa in saa la dhaha ma jeceshaa? Ayada oo macaalaa xataa si reality oo dhab ah loogu sameeyey in uu wiil adiga facaaga uu dhaho naag Liibiya lagu soo cunay oo shuuba ah, in hadalkaas walaashaa loo adeegsado cayda ah, hadda hadalladaas ugu hadda in aad u adeegsato, xaqiiqdii waxaan u arkaa wax ragatinimada, bini'aadantinimada, caqliga, diiniyan, sharci, wax kasta ka fog baan u arkaa totally automatically. Marka kulley waxay ila tahay in arrintaas ay Soomaalidu ka jawaabi doonto oo ay kaa aargudi doonto baan u arki doonaa anugu. Ayadu waxay samaysay wiil ay hadal ku tiri oo hadalkaa ahaa kuma caawinayo, ayaa waxa Soomaalidii oo dhan ay ku qaaday weerar. Waxaa la sameeyey 280 iyadoo maraysa ayaa waxaa la keenay 250 baa la keenay. Sidaa ayaa uga 30,000 ayay ka ceshatay Soomaalida, weerar ayay ku qaaday. Marka hadda waxaa wadaa wadadii ay macnaha ragga ay ugu badan marka macnaha sidaa ku leedahay. Sidoo kale waxaa jira hormoneska dumarka. Dumar waxaa jira uu too much ku yahay baa jira, too much. Yacni tusaale oo kale, waxaa hadda jirta dumarka laftirkooda qaar ba macaanay isdhaha, qaar ba maaragta iyaga laftirkooda xabadka isgeliya, qaar ba isdhundhunkada. Dumarka noocaasa waxaa lagu yaqaanaa hormoneska dumarka in uu too much yahay baad arkaysaa. Tusaale oo kale, rag waxyaabaha qaar uuna isdhihin dumarku isdhahaan. Hadallada qaar oo weliba de hadallada ay isdhahaan dumarka qaar, yaa dumarka dhan, dumarka qaar hadallada ay isdhahaan, hadallo u dhigma raggu iskuma dhahaan. Sidaa iyo awgeed horta waa dhici kartaa qofka bini'aadamka in macnaha cillad ay ku dhacdo. Hadallada kale ee macnaha aniga bogga i xanuujiyey ee aan aad iyo aad uga xumaaday ayaa waxa ay tahay in ay tiri macnaha waxaan doonayaa bay ku leedahay, macnaha nin guursadan doonayaa bay ku leedahay, in aan mustaqbalka la wadaago ayaan doonayaa bay ku leedahay. Sidaa awgeed haddaba raggii way iga cararayaanoo waxay ku leedahay raggii markay arkaan, mar allaaliya markay arkaan inaan gadh leeyahay, ayuu macnaha nin kasta iga cararayaayo, ma xamili kara dee naag gadh leh. Sababtoo ah naag gadh leh nin ag fadhiisan kara ama dee naag ka dhigan kara qofka gadh leh ma jiro, oo wuxuu ka yaabayaa dee qofkan inuu macnaha nin qabo, nin macnaha u tegay ayuu isu malaynayaa. Sidaa iyo awgeed rag way ka cararayaan. Saaxiibayaal, haddaan intaa gabadha ku xiro oo halkaa intaa kaga soo gudbo, saaxiibayaal, waxaan kaloo idiin sheegayaa isbuucan hadda aynu ku jirno, caawa Jumca iska dhaaf, laakiin isbuucan hadda caawa dhammaanaya oo dhan waxaa la hadalhayay gabadhii aad ogeydeen Qalbi ee ka warramaysay tahriibkii waxaas ka warramaysay ayaa aad iyo aad loo hadalhayay oo social media aad iyo aad looga wada hadalhayay. Haddaba gabadhaasi dadka qaar way caayeen, qaar way aflagaadeeyeen, qaar si maaragtay bini'aadamtinimada ku jiran oo munaasab ahayn bay oga falceliyeen. Qofka bini'aadamkaana in magac la yeesho way fududahay, laakiin in magaca la ilaaliyo waxay u baahan tahay khibrad, caqli badan, taxadar badan, waxyaabo badan bay u baahan tahay. Sidaa awgeed dee qofku maaragtay inuu maaragtay dumarnimo lagu cifiyo ama looga faa'iidaysto, anu waxaan arkaa waxyaaba khaldama arkaa totally-ba. Marka nin baan arkayay macnaha caayahaya oo aflagaadeynaya oo weliba si toosa u aflagaadeynaya baan arkay gabadhaas. In aad gabadh aflagaadeyso masaakiin ah oo dumar oo walaasha oo kale aad aflagaadeyso, waxaan dhihi karaa.